Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland markay la wareegto ciidamada qaranka islamarkaaba saacadaasi ay xuquuqdooda iyo xaqooda dowladda ku leeyihiin. Wuxuuna hadalkani ka jeediyey munaasabad uu maanta kula wareegayay dufcaddii afraad ee ciidamada madaniga ee ku sugan gobolka Sanaag.
Waa maalin kaleoo dee taariikhiya oo dadka deegaankan lihi ay ku suntan yihiin, sababtoo ah barnaamijkii ay xukuumaddu waday ee ahaa in la qarameeyo ciidamada madaniga ah oo laga dhigo ciidan qaran, waa deegaankii lagu ibo furay gobolka Sanaag, khaasatan maalinta Ceerigaabo laga bilaabayey. Waa deegaankii lahaa barbilowga, waa mafaatiix alkhayr, waxay noo fureen albaab wanaagsan. Maantana waa qeybtoodii labaad oo diyaarsan, oo deegaan sidan u diyaarsan oo u diyaariyey ciidamada madaniga aanu jirin. Oo aad baan uga mahad celinaya suldaanka iyo beeshiisaba, Suldaan Siciid. Nin baa yidhi shahaado sharaf buu doonayaaye, madaxweynaha guddoonsiiyey biladii nabadda iyo qaramaynta ciidamada. Xaflad weynna waa loo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Wuu ku suntan yahay, annana waa ognahay. Ilahayna waxaan uga rajeynaya Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Annagu sidaan horeba u sheegnay, ciidamada madaniga ah saacaddaanu la wareegno waxaynugu yeelanaya xuquuq iyo xaq la mid ah ciidamada qaranka xaqa ay leeyihiin. Kii 30 sano ku jiray iyo kaan maanta la wareegnaa isku xaq bay noqonayaan. Wuu helayaa xuquuqda asaasiga ah ee uu leeyahay askariga ciidanka qaranka. Sidaas aawadeed maanta waxaanu deegaanka kala wareeganaa dafcaddii labaad ee ciidamo madaniya iyo gaadiidkoodii oo gabadhida qoryuhu saaran yihiin ah iyo imkaaniyaadkii kale ay ciidankaasi adeegsanayeen. Sidaas aawadeed halkan waxaa noo yaallaa waa inaanu la wareegno ciidanka, ugana mahad celinno deegaankan noo bilaabay qaramaynta ciidamada madaniga ah. Waa deegaan aad u ballaadhan gobolka Sanaag, isagoo uu yahay gobolka ugu weyn Jamhuuriyadda oo dhan, haddana deegaankani waa deegaanka ugu sii ballaadhan baaxadda dhulka. Dhul badan oo manaa buu leeyahay, dhul badan oo aan gaadhin adeegyada bulshada ee dowladdu ayaa jira. Waxaanu la wadeegi doonaa baahiyaadkooda asaasiga ah ee xukuumadda ay uga baahan yihiin in lala qabto. Xukuumadduna waxay ugu abaalgudi doontaa baahiyaadkooda kuwa ugu mudan, oo siday hadda noo sheegeen uu kow ka yahay in la helo school boardina, oo deegaankan oo 200 kilomitro square ah aanu jirin school boardani, iyo dhul badan oo aan lahayn heltiboosyo. Sidaas aawadeed halkan waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu ugu abaalgudi doonno, abaalkooda waa janne, inaanu siin doonno wixii dee xaq noogu lahaayeen oo ay ka mid yihiin waxyaalaha ay sheegteen asaasiyaadka oo uu kow ka yahay iskuulka boardingka ah iyo meelaha aanay gaadhin adeegyada caafimaadka iyo kuwa biyuhuba. Xildhibaanadii golaha wakiilada ee deegaanka ku matelayey, xubnihii ugu muhiimsanaa baa jooga, ku dabageli doona dowladda, ballanqaadka iyagaana nagu daba joogi doona ilaah idankii. Sidaas aawadeed halka meesha noo yaallaa imka waxa weeye uun inaanu ka mahad celinno sida hagarlaydeenna loola shaqeeyey ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka mahad celinaynaa. Insha Allahu khayrna waa idiin rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa la wareegayay ciidamadii madaniga ahaa ee deegaanadaasi ku sugnaa, iyagoona ciidamada qaranka kusoo daraya islamarkaana tababar loo furayo. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.